Howlwadeennada baarlamaanka, saxaafadda, ciidamada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar waxaan rabaa inaad ka nasataan barnaamijkan socdaalka. Waxaan rabaa inaad marka hore aada faatixada noogu martaan, nooguna ducaysaan dhammaan geesiyaashii ku shahiiday gurigii macawisleyda, dhaawacyada macawisleyda ee gobolka Hiiraan, oo nimankaas arxanlawayaasha ay ku weerareen aqalkay deganaayeen ayna ku gumaadeen. Dadkaasi waxay u dhaawacmeen una dhinteen difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Dadkaas waxaa ku jiray dad u soo gurmaday inay ka badbaadiyaan arxanlaawayaashaas oo ka hormaray dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee hawshooda ahayd inay badbaadiyaan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa staafkayga khaaska ahaa, walaalkay Maxamed Daahir, oo ku shahiiday meeshaas, iyo intii la dhimatayba Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiya. Waxa halkaasi ka dhacay waxay ahaayeen dayac ama ha noqoto ku talagal, siday doontaba loo qaatee. Dhaawacyadaasi oo yaallay goob aada loo ilaaliyo, mas-uuliyiin qaran, kuwo goboleed intaba ay degan yihiin, haddana intaas oo ciidan ah hubaysan raba inay dad laayaan, inay gudbaan ay dad ku soo laayaan, waxay noqotay wax maskaxda bini aadamka geli waaye. Marka inay weerarka intaas le ka geystaanna wax noo cuntami waayo waa ilaa haddeertaan, waana rumayn la'naa sida wax u dhaceen. Ilaa iyo haddana ma maqal qof maamul ama miisaan leh oo ka hadlay arrintaas kana tacsiyadeeyey. Intii dhimatay Allah u naxariiso, inta dhaawacana Allah u booga dhigo. Waxaan rabaa marka xildhibaanada sharafta leh ee matala shacabka Soomaaliyeed, khaasatan guddiga amniga gudaha, waxaan rabnaa inay u yeeraan hay-adaha ku shaqada leh amniga dalkan, oo ugu horeeyo taliyaha NISA Mahad Salad, waxna ka weydiiyaan tacadiyada ka dhacaya gobolkan, khaasatan magaalada Muqdisho. Aniga waxaan deganahay meel 2 kilomitr u jirta meeshaan, nus kilo, 1 kilomitr iyo bar meesha u jirta. Maalinkii waxaan maraa shan checkpoint inaan meeshaan imaado. Waana la baaraa, waana la su'aalaa, waana la dhibaateeyaa. Magaalada Muqdisho ood aragteen oo intaas la eg, 3.5 milyan ilaa 4-ta milyan oo qof ay ku nooshahayna, wax howlgal ah oo ka socda oo amnigeeda lagu sugaayo, dadkeeda lagu ilaalinayona ma ka jirto. Marka waxaan rabnaa haddii ay dadkii ku shaqada lahaa howlihii ka soo bixi waayeen inuu yimaado isla xisaabtan, inay shaqada ka tagaan oo loo baneeyo dadka shaqada yaqaana, dadkana u turaaya oo ka naxaya maalin walba dadka shacabka oo sida arxan la'aanta loogu gumaadayo gobolkan. Waxaan rabnaa guddigaasow inaad sida ugu dhaqsaha badan, hadda ka horna waa u yeerteen, arrintiinii waxba lagama soo qaadina umalaynaa. Waxaan rabaa inaad mar labaad u yeertaan, khaasatan waa ku celinaa mar labaad taliyaha NISA, because isaga waa information collection iyo inuu ka hortago dhibaatooyinka kusoo wajahan shacabkan. Ilaa iyo haddana shaqadii kama muuqata meesha. Waxaan idinka codsanaya inaad shaqadiina qabsataan, dadkaasna u yeertaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.